Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee Durdurcad oo laga fulin doono deegaanada Xeego, Dila, Jaaraa Horoto iyo Badanbed oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Mashruucani oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana mashruucani daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame iyo badhasaabka gobolka Awdal.
Mashruucan aynu daahfurkiisa u joognaa waa mashruucan nafaqaynta carrada iyo biyaha. Run ahaantiina marka laga hadlayo deegaamadaasi ay ka mid yihiin Dila, Jaaraa Horato iyo Badanbed Xeegu, waxa weeyaan deegaano ku habboon waxbeerista iyo wax soo saarka. Saa darteed in laga fuliyo mashruuc noocan ah oo ay SDF maalgelinayso waxa weeyaan mashaariic waxtar u leh deegaankeenna. Wax soo saarkuna wuxuu qayb weyn ka yahay nolosha bini'aadanka.
Mashruucan maanta laynoo daafuraya, waxa wanaagsan marka hore in dadku fahmaan in waxaan la qabanaya waxa iyagu leeyihiin, in ciiddooda daadku qaadayo loo kaydinayo, in biyihii iska socona badda gelayo. Bal inta taaggeena dhaaman waaweyn malaa samaysan kari mayne, aynu qabsanno oo ay biyuhu dhulka inoo galaan. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu dadku intuu fahmo isagu wixiisii ilaashado. Sustainability-ga ka muhiimsan waxaan la qabanayo. Wixii haddii inta la qabto dabeedna halkaa lagaga dhaqaaqo, dabeedna ay sidii ku dhammaato, koley dhibaataday leeday.
Intaasi kadibna agaasimaha guuda wasaaradda beeraha Somaliland Aadan Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Axmed Xasan Nuur, wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Maanta farxad bay noo tahay aniga iyo wasiirkaygaba inaan maanta magaaladan Boorama aan ku daahfurno mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, oo wuxuu u qaybsamaa ilaa afar qaybood oo waaweyn ayaa mashruucu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan dhisidda bulshada lala shaqayn doono, in la capacity-googa kor loo qaado oo la dhiso. Qaybta labaad ee mashruuca ku jirta waxaa ka mid ah horumarinta iyadana qaab dhismeedka bulshada. Qaybta saddexaad ee mashruucani uu ka kooban yahay waxa weeye iyaduna qaybta dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha. Qaybta ugu dambaysa oo qaybta afraad ah waxa weeye horumarinta dhinaca beeraha. Aan rajaynayno inuu noqon doono mashruuc miro dhala oo wax weyn ka tari doona wax soo saarka iyo horumarka beeraha iyo nolosha dadkaba.
Inagu dhammaanteen wasaaraddu inaan lagu ilaalin waa inaynu eeganaa mashruuceena. Dadkuna yaana u qaadanin wax la boobaya kolka la mashruuc halkaa ka bixiyo waa hay'ad baa wadda. Waxay u qaadataan inaan cidba lahayn, innagaa leh, innagaa laynoo fulinaya haddaynu nahay reer Baki amba reer Awdalba haddaynu nahay. Kolkaa waxa weeyaan qof walba xil waa inu iska saaraa mashruucaasi siduu u fuli lahaa.
Markaa runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii agaasimo oo gartay inaan shalay ii sheegay inaan xafladda kala soo qayb galo. Waa ixtiraam, maadaama 3 sano aan mashruuca dib u socday, maadaama aan ahay ninka mashruuca gobolka keenay, way igu ixtiraameen inaan maanta ka mid halkan ka idhaahdo. Taasina waa sharaf ay tahay. Waxaan noqonayaa wasiirkii u horreeyay gobolka $5 milyan keena, taana waa in hoosta laga xariiqo.
Halka waxaynu ku haynaa, waxaynu haysanaa inaku biyo iyo ciid baynu haysanaa. Marka biyaha iyo ciidda aynu haysanno hadday inaga dhammaado, ciiddu ay biyaha iyo ciiddii oo wada socdaa badda galaan, goordhow xaaladdu way adkaan, dhul desert buu noqonayaa. Marka sidaa aawadeed waxa aanu go'aansanay in dee marba meeshii u baahan in wax laga qabto, in maxaa ahayey mashruuca loo fuliyo oo biyihiina la joojiyo, ciiddiina la joojiyo, inaanay badda inaga gelin. Mashruucyada noocaas oo dhanna meel kasta oo Somalilandna waa la gaadhsiinayaa. Waxa weeye himilada muxuu ahaayey dowladda maxaa Muuse Biixi iyo Saylici inay meel kasta gaadhsiiyaan oo biyuhu aynu qabsanno.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariicdani.
Wasiirku iga soo horreeyey, Oo halkana in lagu daahfurayo mashruucani dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, oo mashruuc aada iyo aada u muhiim ah. Mudnaanta xukuumadda Somaliland ay ka mid tahay in ciidda iyo la dhaqaaleeyo biyaha si wax soo saarka dalku u hagaago ama daaquba u noolaado. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca la yidhaha Somaliland Development Fund oo inaga caawiyaan laba dal oo aada u qiimo inagu dhow oo inagu macaawino badan, oo ah dalka Ingiriiska iyo dowladda Denmark. Waxa kale soo raaca waa dowlado yar aan badan ku darin sanduuqaasi, laakiin sanduuqa waxaa hogaamiya oo lacagtoo badan ku bixiya labadaa dowladood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga ciddii kale maaragtay sanduuqa maalgelisa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa wasaaradda runtii soo agaasintay, hadday tahay wasiirkii hore qorshaha hore ku daray iyo wasaaradda qorsheynta maaragtay dhiirgaraysa mashruucan SDF ta, dhiirgaraysa oo qaybisa qaranka u qaybisa. Hadday reer Awdal ka heleen qaybtii maaragtay biyo joojinta iyo maaragtay dhaqaaleynta ciidda, inta ay ka heleen maanta la sheegay saddex afar degaan oo ka mid a, waxaa laydinka baahan yahay idinku qudhiinu, maadaama layna caawiyey, inaad dadka degaanadaasina ay qaybtooda ka qaataan oo xooggooda ku daraan, xooggooda inay ku daraan oo ay mashruuca soo dhoweeyaan oo ay ka faa'iidaystaan.